Waa 19 jir layga guursaday, waa layga guursaday. 19 sanay jirtaa. Waa layga dhistay, waan aroosay, waxaan ku gelbiyey Nairobi, anaa gelbiyey. Waxaan la soo joogay 10 beri. 10kii beri markaan waan ka soo galbaday. Gabadhayda waxay guri lahayd 42 habeen bes ayay guri lahayd.
Kulanti wacan daawadayaasha ku xiran janalkan Shabalala Tube, kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal cusub. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa gabar aroosad ahayd 42 maalmood oo u carartay nin kale iyo hooyada gabadhan dhashay oo afka furatay. Halkee ayay ka dhacday qisadan? Inta aanan kuu bilaabin warbixintan, haddii ay tahay markii kuugu horeysay aad soo booqato janalkan Shabalala Tube, waxaa si xushmad leh kaaga codsanayaa inaad janalka subscribe aad saarato, furatana gambaleelka si ay kuu soo gaaraan barnaamijyada iyo wararka degdega ah ee aan halkan kusoo baahiyo.
Ururka caafimaadka.
Fariin caafimaad. Habdhaqanka looga badbaado corona ama aad uga hortagi karto waxaa ka mid ah:
In gacmahaaga aad ku dhaqdo saabuun amba aad ku buufiso aalkolada disa jeermiska. Fadlan ka ilaali wejigaaga gacanta adigoo aadan dhaqin.
Fadlan ka fogow meelaha dadka faraha badan ay iskugu imaadaan. Ha ku qunficin qof kuu dhow. Haddii aad aragto qof qunfacayana, ka fogow ilaa 1 mitir, sababtoo ah fayraska ma socon karo wax ka badan 1 mitir.
Haddii aad isku aragto xanuun, iskarantiil inta aadan dad badan u gudbinin fayruska.
Ka hortagu wax uu ka wanaagsan yahay daaweynta.
Fariintan waxaa idiin soo gudbiyey Shabalala Tube.
Ururka caafimaadka.
Nimco Cali Cabdi waxa ay ku dhalatay xerada qaxootiga Xarar Dheer sanadku markuu ahaa 2001-dii. Da'deedu xilligan waa 19 sano jir. Nimco waxa ay ku barbaartay gudaha xerada Dhadhaab, balse 19 sano kadib waxa ay go'aansatay inay tijaabiso calafkeeda, iyadoo guursatay nin Soomaaliyeed oo gayaankeeda ah, ugu dambeenna ku aqal gashay 25-tii bishii koowaad sanadkan 2020-ka magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Laakiin nasiib daro, 42 maalmood kadib arooskeedii Nimco waa la waayey. Intaasi kadib waxaa Nimco waalidiinteeda lagu wargeliyey inaan gacanta lagu haynin, lana ogeen halkay jaan iyo cirib dhigtay gabadhooda, sida ay sheegeen waalidiinta Nimco oo la hadlay warbaahinta. Baaritaano dheer kadib waxaa la ogaaday Nimco inay taleefon isdhaaf ah ay ka soo wici jireen dalka Soomaaliya iyo sidoo kale gudaha dalka Kenya. Hooyada dhashay gabadhan ayaa sheegtay inay maqashay inay gabadheeda aaday dalka Soomaaliya, gaar ahaan Beled Xaawo. Sidoo kale hooyadan ayaa sheegtay in hadda ka hor gabadheeda nin xiriir kala dhexeeyey uu la baxsaday, kaasoo rabay in uu guursado, laakiin laga soo dhigay. Hooyo Aamina ayaa tiri, ninkaas wuxuu iigu hanjabay inuusan Nimco ka haraynin haddii sagaalin xitaa loo guuriyo, maalin ay noqotona uu la baxsan doono. Hooyo Aamine Ibraahim Mire ayaa bulshada Soomaaliyeed ka codsatay in qofkii arka gabadhan 42 maalmood caruusadda ahayd oo soo dhuumatay in uu kala soo xiriiro taleefoonada shaashadda ku qoran. Waa tan hooyo Aamino oo sharaxaysa sida ay wax u dhaceen.
Waxaa lay dhahaa Aamino Ibraahim Mira, anigoo lay dhaho, degan block-ga B7. Block-gaas waxaan deganahay 29, 28 sano ayaan deganahay B7. Gabadhana waxay ku dhalatay block-ga aan deganahay B7 bay ku dhalatay. Waa 19 jir layga guursaday, waa layga guursaday. 19 sanay jirtaa. Waa layga dhistay, waan aroosay, waxaan ku gelbiyey Nairobi, anaa gelbiyey. Waxaan la soo joogay 10 beri. 10kii beri markaan waan ka soo galbaday. Gabadhayda waxay guri lahayd 42 habeen bes ayay guri lahayd. Gabadhii aniga markii ay habeenkii ay barday ee lala baxay lama joogin, waan ka maqnaa, Xagardheer baan joogay. Waxaa la ii sheegay inay gabadhaydii iyadoo say 5 saac baa gabadhii dad ugu dambeysaa la dhahay. Ilaa iyo saacadan gabadhii ayadahayd jaani cidhib meel ay dhigtay lama hayo. Adi markay 3 beri, 4 beri, 5 beri camal kasoo wareegtaan taraakan ku sameynay.
Maalintii lixaad waxaana la dhahay inaan Madheera, Buulaxaawa, birta dheer xuduudda uu nambarkii taagan yahay naloo sheegay. Waxaa kaloo naloo sheegay inay Buulaxaawa adi xuduudda inay gashay baa naloo sheegay.
Marka lambarkaas aad taraagaraynaysan seebaad ku hesheen?
Waxaan ku helnay Safaricom baan ka helnay. Wax noo sheegay male. Safaricom baan nambarkeedii dhignay, Safaricom baan dabagalnay. Safaricom baa waxaynagu nambarkii waxaan ka helnay labadii nambar ee u dambeysay. Nambar Soomaaliya ka soo wacay baa wuxuu soo siiyey nambar, nambarkiiba iyadoo wacday, nambarkiibaa u imaaday. Nambarada saasaan ku helnay. Nambarkii waan raadinay. Ninkii nambarkii lagu raadiyey la qabtay baa wuxuu noo sheegay inuu gabadhaas gaari saaray uu nambarkii uu yidhi ninkaasaa gaari ku qaatay, ninkaasaa iisoo dirtay, ninkaasaa iisoo adeegtay.
Waan gartay.
Yuuna dhahay.
Marka idinka tuhunka aad qabtaan maadaama gabadhii laleeyahay maxay tahay?
Tuhunka aan qabnay waxaa waaye nin layiri Baydhabo jooga hadda ka horna, muxuu ahaaye, ay xoogo isku afdhaafnay oo muxuu ahaaye intuu mar la baxay laga soo riday baa ii dhaartay aniga. Wuxuu yidhi gabadhaada 10 da'ood hadday dhasha kama harayo i dhahay, af buux igu dhahay. 10 hadday dhasha, sagaal haddaad u guuriso, 10 da'ood hadday dhasha gabadhaada kama harayo i dhahay. Wuu ii dhaartay, 10 jeeroo ii dhaartay, laba igu soo noqday, saddex igu gurtay. Marka anigana kelmadii ayadahayd waan iska fududaystay.
Waan gartay. Gabadhii hadda way maqan tahay, ninkii loo guuriyeyna Way ka soo tagtay, ninkii kalena weli mayna gaarin.
Way ka soo tagtay.
Adigii dhalay oo waalid oo aan dareemayna dhibaatadeeda iyo xanuunkeedana way kaa maqan tahay. Maxaa idiin qorshaysan ka faamil ahaan?
Waxaa noo qorshaysan oo muslimiinta ka cabanaya oo muslimiinta aan weydiisanayaa gabadhaas ninkii arko inuu iisoo qabto. Maqalke sawirkeedii baan hayaa, sawiradeedii in la iigu soo qabto gabadhaas sawirkeeda. Ani hadda meeri iyo nolol aan ku raadsado oo muxuu aan baabuur ku raaco, baabuur fuulka ma heli kari, ma heli kari, nooliga ma heli kari, ma heli kara lacag aan baabuur ku raaca. Muxuu ahay, halkaasaan jooga, qaxooti baan jooga, 30 sanaan halkaa jooga, caruuro badan baa meesha iigu dhashay, caruurtaasaan iskaga dhex jira. Wax Ilaahay abuurtay oon baabuur ku raaco oon haysta malaha, ma socon karo oo baabuur ma raaci karo, maba haysto. Haddaan raaci lahaana muxuu dhulka gorora iigu dambeysay ama aan raadi ama aska halatoobe, ma haysta waxaan baabuur ku raaca. Marka muslimiinta waxaan ka codsanayaa inay gabadha, waxaan magan u ahay kuwa Madheera jooga, waxaan magan u ahay kuwa Buulaxaawa jooga, waxaan magan ahay kuwa Baardheere jooga, muslimiinta halkaa joogtaan magan u ahay inay gabadha sawirkaale ay ii soo qabtaan oo iigu nambarkaas, nambarkaygaan soo dir, nambarkayga iyo sawirka ay iigu soo diraan ee gabadhaana lii qabta. Beled Xaawo, Buula Xaawo, Baydhabo, Soomaali Nebi Maxmed meel alle meeshay joogto in gabadhaa la qabta baan magan idinka ahay, oon Soomaali magan ogaayo, oo Islaam magan ogaayo, oo Muslim aan magan ogaahay.
Waad ku mahadsan tahay daawashada aad daawato muuqaalkan. Daawade, haddii ay tahay markii kuugu horeysay ee aad soo booqato channelkan Shabalala Tube, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa inaad channelka subscribe aad saarato, furatana gambaleelka si ay kuu soo gaaraan barnaamijyada, warbixinada iyo wararka degdega ah ee aan halkan kusoo baahiyo. Mahadsanid.
Ururka caafimaadka.
Fariin caafimaad. Habdhaqanka looga badbaado corona ama aad uga hortagi karto waxaa ka mid ah:
In gacmahaaga aad ku dhaqdo saabuun amba aad ku buufiso aalkolada disa jeermiska. Fadlan ka ilaali wejigaaga gacanta adigoo aadan dhaqin.
Fadlan ka fogow meelaha dadka faraha badan ay iskugu imaadaan. Ha ku qunficin qof kuu dhow. Haddii aad aragto qof qunfacayana, ka fogow ilaa 1 mitir, sababtoo ah fayraska ma socon karo wax ka badan 1 mitir.
Haddii aad isku aragto xanuun, iskarantiil inta aadan dad badan u gudbinin fayruska.
Ka hortagu wax uu ka wanaagsan yahay daaweynta.
Fariintan waxaa idiin soo gudbiyey Shabalala Tube.
Ururka caafimaadka. Ururka caafimaadka.
Fariin caafimaad. Habdhaqanka looga badbaado corona ama aad uga hortagi karto waxaa ka mid ah:
In gacmahaaga aad ku dhaqdo saabuun amba aad ku buufiso aalkolada disa jeermiska. Fadlan ka ilaali wejigaaga gacanta adigoo aadan dhaqin.
Fadlan.
Ka fogow meelaha dadka faraha badan ay iskugu imaadaan. Ha ku qunficin qof kuu dhow. Haddii aad aragto qof qunfacayana, ka fogow ilaa 1 mitir, sababtoo ah fayraska ma socon karo wax ka badan 1 mitir.
Haddii aad isku aragto xanuun, iskarantiil inta aadan dad badan u gudbinin fayruska.
Ka hortagu wax uu ka wanaagsan yahay daaweynta.
Fariintan waxaa idiin soo gudbiyey Shabalala Tube.